بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا kani faasilun weeye. Fii arkaani tayamumi, booraysiga arkaantiisii buu u fasal yahay. Wa huwa almusamaa, kii lagu magacaabahayo weeye, bilmudahiri almubiix, mudahirka mubiixa ah oo aan raafica ahayn kii lagu magacaabi jiray weeye tayamumku. Furuudu tayamumi, booraysiga faradyaalkiisu, khamsatun, shan weeye. Tayamumku wuxuu leeyahay shan farad. Alawalu, midka ugu horeeya, naqlu turaabi, turaab soo guurinteed weeye, waa in turaab la soo guuriyaa. Wathaani, athaani, midkii labaadna, niyatu, niyo weeye, waa in la niyeystaa. Athaalithu, kan saddexaadna, masxul wejhi, wejiga masixidiisa weeye, waa in wejiga la masaxaa, intii la dhaqi jiray oo dhan waa in la masaxaa. Alraabicu, midka afaraadna, masxul yadayni, labada gacmood masixidooda weeye, ilaalmirfiqayni, ilaa xusullada laga gaaro. Alkhaamisu, kan shanaadna, atartiibu, tartiib weeye, bayna almasxatayni, labada masax la kala tartiibiyo, masaxa wejiga la hormariyo, kan gacmahana lagu xejiyo. Wuxuu yidhi sheekha, fii arkaani tayamumi buu u fasal yahay, tayamumka arkaantiisii. Furuudu tayamumi, tayamumka faradyaalkiisu, ay arkaanuhu, arkaantiisu, khamsatun, shan weeye. Qaala Sharqaawiyu, wuxuu yidhi sheekha Sharqaawi la yidhaahdaa, walmuctamadu annahaa sabcatun bicaddi turaabi waalqasdi ruknayni. Waxaa muctamadku yahay buu yidhi annahaa arkaantu inay tahay sabcatun, toddoba inay tahay weeye muctamadku buu yidhi, bicaddi turaabi, turaabta lagu tirinteedii, iyo walqasdi, qasadka, ruknayni laga tiriyo, laba rukni laga dhigo. Alawalu, midka uga horeeya ay naqlo turaabi, turaab soo guurinteedii weeye, waa in turaabta la soo guuriyaa, yacnii in la soo raro oo meel makaan laga soo raro, ama gacmahaaga ku soo rar sida caadiga ah, ama wejiga laftirkiisaba intaad dhulka ku galaangalisid ku soo rar, walow min alhawaa'iba ha ka soo raree. Naqlu turaabi ayaa rukni ah. Turaab waa in la soo naqliyaa ayaa turaab. Maxaa lagu baxaya? Ixtiraaskeedu wuxuu yahay inaan inta dabayli kugu soo bitiso ciid boor wadata inaad ismarmariso, tirahdo ciiddaas waxaa iisoo dabayshaasaa ii booraysay, taasaa la diidaya. Waa inaadu u qasadaa oo turaabtaas aada soo naqlisaa. Athaani, midkii labaadna, anniyatu, niyo weeye, waa in la niyeystaa. Ka an yanwiya, inuu niyeysto weeye, istibaaxata salaati, salaad banaanaanteeda. Naweytu istibaaxata salaad, inay salaad ii banaanaataa niyeysta inuu yidhahdo sidaas. Falaa farqa, wax farqiihi ma kala lahaa, beyna an yatacarada, inuu u bambaxo, lilxadathi, xadadkii inuu u bambaxo, bian yaquula, inuu yidhaahdo naweytu istibaaxata salaati baan niyeystay, salaad banaanaanteedii, min alxadathi alasqari, ay xaggiisa iiga banaanaato, inuu sidaa ugu bambaxo, awil akbari, ama xadathul akbarkii u bambaxo, am laa, inuusan u bambixin, waxa weeye farqi ma kala lahaa, ee uu iska idlaaqo yidhaahdo istibaaxata salaad, salaad inay ii banaanaataa niyeystay. Aw amase wuxuu yidhaahdaa marka inuu yidhaahdo masal musxafi baa niyeystay istibaaxata salaad, soo maahan, aw masil musxafi, aw istibaaxata masil musxafi, musxafka marka taabashadiisa banaanaanteedii baa niyeystay, aw sajdati, istibaaxata sajdati tilaawati, sujuudu tilaawada inay ii banaanaataa niyeystay. Qur-aankii buu akhrinahayaa, korkuu ka dareerinahayaa, aayatu sajduu ku yimid, mana weese qabo, markaa waa booreysanayaa. Limaada wuxuu u booreysanayaa? Istibaaxata sajdati tilaawa, inay sujuudu tilaawada u banaanaato, liannaha fii macno salaati bay leedahay wa fii shuruudihaa bay leedahay. Laa rafca xadathin, xadath koryeelidiisii maya, oo naweytu rafca alxadathi ma dhahayo, lianna tayamuma, tayamumku, laa yarfacuhu, xadadka ma koryeeli karo. Wala dahaaratana ma niyeysanayo, dahaaradii ma niyeysanayo, canhu, canil waxa weeye xadathi laga dahaaro qaato, oo naweytu dahaarata can ilxadathi ma dhahayo.
Walaa farda tayamumina ma niyeysanayo, oo naweytu farda tayamumi sida weyse qaadka oo kaleeto, farda alwuduu'i ma niyeysanayo iyo farda alghusli oo kale ma niyeysanayo. Lianna tayamuma booraysigu dahaarata daruuratin weeye, waa dahaaratu daruuratin weeye, waa daruuro dahaaradeedii. Laa yasluxu uma suubado an yakuuna inuu ahaado maqsuudan, isagu daatadiisa maqsuud inuu noqdo maya. Fa in araada hadduu doono salaata fardin, hadduu doonayo salaad farad ah, falaa budda waxaa laga maarmaan ah min niyati istibaaxati fardi salaati, salaad farad ah banaanaanteedii baa laga maarmaan ah. Hadduu hadaad iska tiraahdo naweytu istibaaxata salaad, salaad inay ii banaanaataa niyeystay, salaadaasi nafli bay ku dhacaysaa, farad maya, kuma dukan karo. Waa inuu fardi u banbaxaa hadduu farad u booreysanayay. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya qarnu niyati, niyada la xidhiirinteedii, binaqli raridda lala xidhiiriyo, liannahu awala, liannahu waxa weeye naqligu awalul arkaani weeye, arkaanta kii ugu horreeye weeye. Wa maxalu niyati, niyada maxalkeeduna awalulwaajibaati weeye, waajibaadka kan ugu horreeyaa niyada maxalkeedu yahay. Wa bimasxi shayin, iyo weliba bimasxi shayin inuu la xiriiriyo shay masixidiisi min alwejhi wejiga ka mid ah. Naqliga koowaad iyo weliba wa bimasxi shayin min alwejhi wey, soo naqlinta iyo meel wejiga ka mida masixideeda ayuu niyada la xiriirinaya. Walaa yaduru waxba dhibi mahayo cusuubuhaa niyada maqnaanteedii, ay kaybatuhaa maqnaanteedii, baynahumaa bayna anaqli iyo walmasxi inay waxyar maqnaato. Falow xadatha baynahumaa hadduu soo der hadduu xadatho baynahumaa labadaas naqligii iyo masxigii dhexdooda, fa in kaana naaqilu kan soo naqliyey haddii uu ahaa huwa isaga hadduu yahay, badalat niyatu. Naaqilku hadduu huwa mutayamimka oo booreysanaya laftirkiisa yahay, badalat niyatu. Aw ma'duunuhu hadduu yahay, falaa, ma burin wey. Athaalithu midkii saddexaadna waa masxul weji, ruknigii saddexaad masxul wejhi, wejiga masixidiisa weeye. Waa inuu wejigii masaxaa, oo wuxuu masaxayaa inta daahirkaa oo dhan, intii in la dhaqaa waajibka ahayd. Weeshee xataa almuqbili min anfihi, wuxuu xataa meesha inta gacmaha markaa waxa weeye aysan ay dhaafayaan waa ku celcelinayaa, meelaha gacmuhu ay markii la masaxayo dhaafayaanoo indhaha godkooda iyo markaas sanka hortiisa faruurta korkooda iyo waxaas waa ku celcelinayaa. Laakiin masixii inuu guud ahaan ku celceliyo maya, oo isagoo dhan marka dhowr goor ku celceliyo waa karaahiyo. Alraabicu midkii afaraadna waa masxul yadayni, labada gacmood masixidoodii, ilalmirfiqayni ilaa labada xusul laga gaaro, ilaa xusullada ayuu masaxayaa, intay in la dhaqaa waajibka ahayd buu masaxayaa. Alkhaamisu midka shanaadna atartiibu tartiib wey, bayna almasxatayni labada masax la kala tartiibiyo wey. Waa inuu labada masax loo kala tartiibiyaa sida ay u kala horeeyaanoo masaxa wejiga la hormariyo, kan markaa waxa weeye gacantana la dabamariyo, gacmaha la dabamariyo. Gacmihii labadii gacmood isku hal ximin bay xisaaban yihiin. Tatimatun baa halkaa fiiri, sunanta halkaasuu kaaga gelayaa. Sunanta sunanuhu wa sunanuhu wuxuu yidhi markaa tayamumka ama booreysiga sunooyinkiisu atasmiyatu bismileysi wey. Awalahu awala tayamumi, booreysiga awalkiisa la bismileysto, bismillaahi lagu bilaabo ayaa sunno ah. Walow junuban haba ahaado mid junuba oo janaabo ka booreysanayay, waxaa'idan gabar xaa'idaa haba ahaato xaydkii ka booreysanaysay, basmaladii waa loo sunneeyaa. Kamaa fi lwuduu'i sida weese qaadkii oo kale. Wayaatii bihaa basmalada wuu la imaanayaa, biqasdi dikri buuna ula imaanayaa, laa biqasdi lqur'aani maya. Ilaa basmaladu waa min alqur'aani bay ka mid tahay, waa aayad qur'aanka ka mid ahee. Ilan maxaa weeye basmalada waa tii laisku khilkhilaafsanaaye, waxaa mujmacu calayhi ah basmalada suuratu namli ku jirtaay inay min alqur'aani ka mid tahay, taas waa ijmaacu. Marka waana iyadii oo kale, marka waa ina biqasdi dikri ula timaadaa. Aw yudliqu ama waa iska idlaaqaya. Wa nafdu waxaa kaloo la sunneeyaa nafdulyadayni, labada gacmood jafidoodana waa la sunneeyaa, labada gacmood inuu jafaa la sunneeyaa. Aw nafkhuhumaa ama afuufyadooda.
inuu afuufo bacda darbi, qaadista bacdigeeda, markuu dhulka kusoo garaaco kadib, iyo wa qabla almasxi, masixidda ka hor, min alqubaari, boorka inuu ka afuufo, in kasura, haddii boorku bato wey. Amaa nafduhumaa, jafidooda miyaa rabtaa, bacda tayamumi, booraysiga bacdigeeda la jafayo oo boorka laga jafo, sacbada laysku dhifto markii la booraysto kadib boorka layska jafo, fa makruuhun, karaahiyo weeye. Waa karaahiyo inta markii waxaa weye intaan la dukan weye, intaan la dukan markaa inaad iska jaftaay waa karaahiyo. Markaad dukatid kadib iska jafo oo aad camalkii ku samaysatid. Id cila yusanu, waxaa la sunnay ibqaa'uhu, waa kana baaqiyeelidiisaa la sunnaynayaa, xataa yakhruja, intuu ka baxayo, min asalaati, salaada inuu ku baaqi yeelo wejigiisa, liannahu atharu cibaadatin, cibaadadeedii raadkeedii wey. Watayaamunu, midigeysina waa la sunneeyaa, bian yamsaxa, inuu masaxo weeye, yadahu, gacantiisii, alyumnaa, midigtahayd inuu marka hore masaxo, qablalyusraa, bidixda ka hor. Wa tawajuhu, ula jeesashana waa la sunneeyaa, in loola jeesto lilqiblati, qiblada loola jeestana waa la sunneeyaa. Wa ibtidaa'u masxil wejhi, wejiga masixidiisa bilaabideediina waa la sunneeyaa, min aclaahu, dhankiisa sare laga bilaabo, walyadayni, iyo labada gacbood masixidoodana la bilaabo oo minal asaabici, faraha laga bilaabo. Laakiin idaa yamamahu, markuu isagu booreysanayo weeye, markuu u booreynayo weeye, khayruhu, isaga khayrkiis wey, markuu isaga khayrkiis u booreynayo weeye. Maya, waxaa tira laakiin idaa yamamahu, markuu u booreynayo, khayruhu, isaga khayrkii markuu u booreynayo, taasi waa markuu isagu booreysanayee, markii khayrkiis u booreynayo, fa yabda-u, wuu ku bilaabayaa, bilmirfaqi, xusulkuu ka bilaabayaa, iyo walqurati, bariirta. Haddii qof kale u booreynayo, xusulkaasuu masxidda qofka kale ka bilaaba. Gacanta markuu dhiibo ayuu qofka kale xusulku masixidda ka bilaaba, hoos uu masaxaya, wejigana bariirtuu kasoo bilaabaya qofka kale hadduu u masaxayo qof kale oo u booreynayo. Wa taxjiilu, xibno garidiina waa la sunneeyaa, sida weyseqaadka oo kale in la xibno garo, yacni la dheereeyo inta la masaxayo ilaa cududa la gaarsiiyo. Wa tafriiqu asaabicihi, farihiisa kala geynteydina waa la sunneeyaa, inuu faraha kala geeyo, fii kulli darbatin, qaadis kasta. Wa nascu lkhaatamina waa la sunneeyaa, faraantiga siibidiisii, fi darbati, qaadistii, alulaa, horreysa inuu siibo. Marka koowaada uu wejiga usoo qaadi rabo inuu siibo faraantiga waa la sunneeyaa, marka labaad waaba khasab inuu siibe. Wa takhliilu asaabici, faraha gelgelintoodii in faraha isdhexgeliyana waa la sunneeyaa, in faraqa, hadduu kala geeyey, fi darbatayni, labadii qaadisoodba hadduu kala geeyey, labada mar oo uu soo qaadahayeyba hadduu faraha kala geeyo jeexjeexyada ay turaabku galay, aw fi thaaniyati, ama marada labaad uu kala geeyey faqad ee kali ah, inuu isdhexgeliyo waa la sunneeyaa hadhow markuu inta kale masaxa dhammeeyo. Wa ilaa hadduusan awal kala geynin faraha, ay bian lam yufariq, inuusan kala geynin aslan, asal ahaan, aw faraqa, ama wuxuu kala geeyey, fil uulaa, midda horeeto oo wejiga uu usoo qaadayay, ilal wejhi allatii taasoo lilwejhi u sugnaatay buu kala geeyey, wajaba takhliilu, gelgelintii waajib weeye, fi thaaniyati, midda labaad marka, liannaha almaqsuudatu lilyadayni, marada labaad oo uu soo qaadayaa inuu faraha kala geeya waajib weeye markaas, liannaha maradaasi almaqsuudatu lilyadayni waaba mee markii loola qasdayay yadaha, jeexjeexyadan farahana waxay ka mid yihiin yaddii la masixi lahaa wey, inay marka turaabtu gasho waa la rabaa markaas. Bikhilaafi luulaa, midda hore khilaafsan, fa inahaa maqsuudatun lilwejhi, wejigaa loola qasdayaa tan hore. Famaa wasala lilyadayni, marka wuxuu yidhi famaa shay wasala gaaray lilyadayni, labadii yadood, minhaa, marada uulada ah xaggeeda wixii yadaha ka gaaray, laa yuctadu bihi, lama toodwayo, lama tirsanayo. Marada koowaad wejiga loola qasdayey wixii yadaha ka gaaray oo turaabka ah oo yadda gaaray waxba la tirsan mahayo markaas. Faxtiija, marka waxaa loo baahday, ila takhliili, gelgelin baa loo baahday, liyaxsula, suu usoo xasilo, tartiibu lmasxatayni, labada masax kale tartiibadiisu ay usoo xasisho. Walmuwaalaatu, xiriirina waa la sunaynayaa, bayna masxil wejhi iyo walyadayni in la xiriiriyana waa la sunaynaya. Waa sidii weeseqaadkaa looga qiyaasanayaa. Weeseqaadka sooma ahayn xiriirintiisu inaan xibnuhu kala qalalin? Marka tanna waxaa tayamumkana waxaa laleeyahay fardan haddii wejiga masixidii la masaxay biyo ay ahaan lahayd, Intaysan qalalin biyahaasi in marka gacantiina la masaxo saas la qadarhayo. Faslun aadaakani faasilun weeye fii bayaani maa yubdilu atayamuma, booraysiga waxyaabaha burinaya la caddaynteediibuu u fasaliya. Mubdilaatu tayamumi, booraysiga waxyaabaha buriyaa, halaatatun saddex weeye. Maa shay baa buriya abdala alwuduu'a, weesaqaad buriya. Wax alla wixii weesaqaad buriyaay oo alkhaariju min asabiileyni, wixii ka soo baxa labada wado oo qubulkii duburtay wixii ka soo baxay way burinayaan. Zawaalul caqligana waa burinahayey, masigiina waa burinahayey, lamsigiina waa burinahayey. Waa afartaasay ahayd. Afartaasi wixii waxa weeye waxaan maxaan ku idhi mubdilaatu tayamum waa saas weeye. Maa abdalal wuduu'a, wixii weesada burinaya waa afartii weeyaane, waa alkhaariju min axadi sabiileyn iyo zawaalulcaqli iyo masigii lamsigii. Afartaasi weesaday burinaysa soo ma aha, booraysigana waa burinaysaa, xagga iska dhig. Maa abdalal wuduu'a, wixii weese buriyaay booraysigana waa buriyaan. Waridatu, diinka baxna way burisaa, walciyaadu billah. Haddii uu qofku isagoo mutayamimka booraystay uu kelimatulkufri ku dhawaaqo oo haddana isla markii soo laabto oo Ilaahay marka tawxiidkii uu qiro, booraysigii hore waxba kama jiraan, laakiin weeseqaadku kama burayo. Hadduu awel inta weese qaadanayey, intuu weese qaadanayey ama markuu weese qaatay kadib uu kelimatulkufri ku dhawaaqo oo isla markaa haddana islaamnimada kusoo laabtay, weesadii hore waa ku dukan karaa. Hadduu isagoo ku dhex jira oo weesadii ku dhex jira hadduu kufriga ku dhawaaqo oo kelimatul kufri ku dhawaaqo isagoo weesadii ku dhex jira, markaa waxaa la leeyahay oo uu isla markii ku soo laabto, waxaa laga rabaa inuu niyadii soo cusboonaysiiyo. Xibnaha dambe niyadii hore unbaa burtay, xibnaha dambe uu dhaqayo niyo cusub ula imaanaya, laakiin qeybtii hore siday u dhaqan tahay. Wa tawahumulmaa'i, biyo tuhunkoodiina waa buriyaan. Biyo inuu meel ku maleeyana way burinaysaa buu yidhi, oo haddee tuhun baa la sheegaye. Bal halkaa fiiriyo, wuxuu yidhi athaani wathaaniha, midka labaad. Midka koowaad waa maa abdalal wuduu'a, weysaqaad wixii buriya, maa waxa weeye mubdilaatu tayamumka midka koowaad maa abdalal wuduu'a, kooda labaadna waa arridatu weeyaan. Walow xukman, xugunba haba ahaatee riddadaasi. Kamaa low xakaa, haddii uu marka uu sheego sabiyun alkufra, sabi baa gaalnimo ku dhawaaqay, fa yubdilu marka waa burahayaa buu yidhi tayamumuhu, booraysigiisu waa buraya. Fa yabdulu tayamumuhu, waa burahayaa wey, liannahu dahaaratun waxa weeye daciifatun, waa dahaaro daciifa wey, ma gaaloobahaya isagu, laakiin xugum ahaan booraysiga waa burahayaa. Liannahu wuxuu yidhi liistibaaxati salaati buu u sugnaaday. Wahiya salaadiina muntafiyatun, waa mid anfoomtay macaha, ridda maceeda salaadii ma way anfowday, bikhilaafi alwuduu'i, weesaqaadkii khilaafsan, iyo walgusli, qabayskii khilaafsan, binisbati marka loo nisbeeyo lisaliimi, midkii saliimka ahaa. Falaa yabdulu bihaa, marka ma burayso. Walow fii ahnaa'ihimaa, dhexdoodaba ha ahaatay. Walow tawada'a, uu weyse qaatay, aw iqtasala, ama waa qabaystay, suma markaa kadib irtada, waa ridoobay, fii ahnaa'ihi, weysaqaadkii dhexdiisii, suma caada, wuxuu u laabtay lilislaami, islaamnimadii, kamalahu, weysaqaadkii wuu dhammaystiraya, laakiin yujadidu niyata, niyaduu soo cusboonaysiinaya.
Limaa baqiya waxa haray oo weysaqaadkii ka mid noqonayo ama qabayskii ayuu niyada soo cusboonaysiinaya. Wa thaalithuhaa, midka saddexaadna, tawahumul maa'i, biyo tuhunkoodi weeye. Waa inuu meel biyo ku maleeyo. Wain zaala, wuxuu yidhi marka tawahumkaasi haba suule ee sariican dhaqsaba ha u suulo. Hadduuba meel wax ku maleeyey, tuhunkii haba ka baxo ee markaa liwujuubi dalabihi, dalabkiisi waajibidiisi daraaddeeda wey. Waa inuu tayamumkiina waa buray, waa inuu ka baxaa tayamumkaano biyo raadiyaa. In tayamama hadduu u booraysto lifaqdihi, faqdilmaayo, biyo weyto wey. Ka an ra'aa, inuu arkaba weeyaan biyo, saraaban, inuu arko dhaandabagaale, inuu arko wey. Saraab waa wirwirka waxa la yidhaahdo markay qoraxdu kulushahay, meel aa u malinaysa laamiga haddaa fiirisid in biyo ku jiraan, walac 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 buu leeyahay qoraxda markay aada u hayso ayaa saraabka la yidhahdaa. Wahuwa maa yaraa, waxa weeye maa yuraa, waxa la arkayaa la yidhahdaa wasada nahaari, maalinka bartankiisa, markii maalinku 6 saacay tahay oo qoraxdu kulushahay, marka waxa la arko kaannahu maa, si isagoo biyaha oo kaleeto wey, aw jamaacatan. Marka kaas waxaa la yidhaahdaa waa saraabkaasba ha ahaado waxa uu biyaha u moodaye, hadduuba biyo la-aan awel u booraysto waxna uu arko oo tuhun ah. Tuhunku waa meesha ugu liidata ogo haddee waxaa weeye dhanni waa kasii horeeyaaba, dhanni iyo shaki iyo haddiiba meesha ay timaado iska dhaafba, ee waaba tuhum, waa wax oo iska tuhma, waa midka ugu daciifsan oo waxaa la yidhaahdaa daraf idraaku daraf ilmarjuux. Kaas xataa haddii ay tahay wahmi, haddii ay tahay xataa waa booraysiga waa burhayaa. Waay. Faslun haadaakani faslun weeye. Alladii kii yudhiru, alladii kii wuxuu yidhi fii bayaani istixaalati, wareejintii buu u fasal yahay, la caddaynteedii. Istixaala, wareejin, shaygu xaalad uu ku sugnaa xaalad kale loo wareejiyo, iyo walmudahiri, mudahirkii almuxiili ee wareejinayay shaygan xaaladda ka wareejinaya oo mudahirka ahaa. Alladii kii yadhuru daahir noqonayo min anajaasaati, nijaasooyinka ka mid yihi, halaatatun, saddex weeye. Alkhamru, khamradii weeye, idaa waqtigii takhalalad ay khalowdo, siikiyowdo, binafsihaa, iskeed ay u siikiyowdo. Wajildulmeytati, meytada haraggeedii weeye, idaa waqtigii dubiqa la magdeeyo, meytada haraggeedii markii la magdeeyo. Waa shay nijaaso markii hore ahaa oo mutanajis ma aha, najis buu ahaa, nijaasu ahaaba, kadibna wuxuu isku bedelay inuu daahirsami karo. Ilaa nijaasa maba daahirsanta, ma og tahay? Haddii digay aad webi in badan kusoo rido, cadkii ka noolay wuxuu noqonaya iska nijaasadiisii. Marka nijaaso sida digadoo kale markii hore ahayd iyo dhiiggii iyo saxaradii oo kale ahayd ee haddana marka iyadu uga bedelan inay iyadu daahirsamayso, oo saddex shay ah lagu sheegaya. Marka kan koowaad wuxuu ku yidhi waa alkhamru, khamradii, idaa takhalalad, markii ay khalowdo oo siikiyowdo, binafsiha, iskeeda ay u khalowdo oon cidina khalaynin oo daawo iyo waxba lagu dardarin. Wajildulmeytati, meytada haraggeedii, baktiga haraggiisi weeye. Ama ha ahaado baktigani mid awal biraynta xalaal ku noqon lahaa haddii la bireeyo iyo midaan ku noqdeenba, oo dameerihii mukulaalihii hadduu raba ha noqdo, kuwa eygiiyo khinsiirka kuwaasaa laga soo reebaya. Idaa dubiqa, haddii la magdeeyo, iyo wamaa saara, wamaa najis saara ahaaday xayawaanan, xayawaan nijaaso markaas xayawaan noqotay. Marka hore nijaasadii buu ahaa ama wuxuuba ahaa dhacaankeedii, kadibna wuxuu noqday xayawaan nool buu noqday. Shaygaasi marka xayawaanka nool noqday asalkiisuna nijaaso ahaa, isaguna waa daahirsamaya. Alladii kii yadhuru daahir noqonayo min anajaasaati, nijaasooyinka ka mid ah, wuxuu yidhi halaatatun, saddex weeye. Axaduhaa alkhamru, khamradii weeye, bigayri taa'in. Alkhamratu inaan la dhihin uu rabaa, bigayri taa'in uu haya. Waxaa la yidhahdaa khamradana kullu muskirin, mid wax wareeriyey kulligiis, walow min nabiidin, isku dardarkiiba ha ahaado wey. Nabiid waa shay markaa min nabiidi tamri, timirta nabiidkeediiba ha ka ahaado. Ay waxa weeyaan min almatruuki, kii looga tegay, minhaa xaggeeda, xataa timirtii inta biyo lagu dhex riday baa laga tegey.
Xataa yashtadda, intuu ka darnaado. Awil qasabi, ama qasab ha ka ahaado, awil casali, malab ha ka ahaado, oo kayrima ama kayrkooda, kayrahaa madkuurka kayrkiisa ha ka ahaado. Muxtaramatan kaanat ahaataya mid la xurmeeyey, kaanat ilkhamru, khamradu mid muxtarama ahaataya, wahiya alatii tii weeye oo casarat markaa waxa weeye ama cusirat la miirmiiray, biqasdi alkhaliyati, khal iyo looga qasdahayo sababkeeda loo miirmiiray. Oo qofkan waa wuxuu khamradan waxay khamro way ka noqotay inay khal u gudubtuu rabaa isaga, khamradan maqsuud kama aha oo dan kama laha, kaa muxtaramaa la yidhaahdaa. Midii khamro ahaan in loo isticmaalo rabana khayru muxtarama weeye. Miday rabta ha noqotay, labadu waa nijaaso wey. Idaa takhalalaha, idaa takhalalad markay siikiyowdo, binafsihaa iskeed markay khal u noqoto, markay iskeed khal u noqoto, ay min gayri musaaxabati caynin, cayn la saaxiibideeda kayrkeeda ayayna waxay ku noqotay markaasi nafteeda, wax caynoo lagu daray oon la arkinin. Fa hiya marka daahiratun daahir weeye, lianna cilata najaasati, nijaasada ciladeedu al iskaaru weeye. Nijaasada waxaa cilada, cilatu nijaasadu waa wareerinta ay wax wareerinayso. Waqad zaala, waana suulay iskaarkii. Walianna alcasiira, cilo kalena waa tanaa, casiirku qaaliban sida qaalibka laa yatakhallal uma khaloobo oo khal ma noqdo ilaa bacda takhamuri, khamroobidda bacdigeeda maahan. Casiirka markii la rabo in khal laga dhigto, khal wuxuu ka yimaadaa bacda takhamur. Marka waa in marka hore khamro la dalbaa. Haddaad dalbaysid marka khal, khamraa la dalbayaa, kadibna markaas khamradaas laga sii dalbaya marka inay noqoto khal inay noqoto. Falow lam naqul, haddaanan dhihin oo ku qowlin, bidahaarati, dahaaradeeda haddaanan ku qowlin, waa daahir khamradu hadday khalowdo haddaanan dhihin, latacadara marka waxaa cudurtoomaya itikhaadu khallin, khal la yeelashadiisii, min alkhamri, khamro laga samaysto. In marka khalkii khamro laga samaysto ayaa cudurtoomahaya. Wa huwa xalaalun, waxa weeye waana xalaal marka khalku ijmaacan wey. Wayadhuru waxaa daahirsamaya danuhaa, weelkeedii baa daahirsamaya, macahaa maca alkhamri, khamrada maceeda, macal weelkeedii waa daahirsamayaa. Wa in kalad haba karto, binafsihaa iskeed haba u karto, xataa irtafacad intay ka kor noqoto weelka afkiisa kore haddii maca daboolkiisi gaarto. Markii hore ay khamrada ahayd, hadhow markii ay khalowdo weelkeedii ayadu waa isla daahirsamaya. Watanajasa haba nijaasoobo, bihaa bilkhamri haba ku nijaasoobo, maa talawatha wixii hallaabay, fowqahaa iyada korkeeda wixii ku hallaabay oo muxuu ahaa ay dharoobtay wey, bikayri khalyaanihaa kariddeeda kayrkeeda, min danihaa ay ka karto weelkeeda. Amaa idaa takhalalad haddii khalowdo buy bimusaaxabati caynin, cayn la saaxiibiddeeda oo wax lagu riday darteed ay khal u noqoto, wain lam tu'ahir yaysanba ku saamoobin fi takhaliili markaa khal noqoshada ee khaloobidda oo shaygaasi khaloobidda yuusanba qeyb ka qaadanine, dhagax qaado waxbaa lagu riday intay nijaasada ahayd, ka xasaatin waa qaruurixii oo kale, falaa tadhuru ma daahir samayso linijaasati. Walitanajusihaa khamrada nijaasoobideedoo bacda takhalulihaa khaloobideeda bacdigeeda ay ku nijaasoobayso, bilcayni cayntii, allati cayntaasoo tanajasad nijaasowday, bihaa bilkhamri ku nijaasowday, qabla takhalluli khaloobidda ka hor. Cayntii awal ayadu intaysan khaloobin ku dhex dhacday oo ayadu nijaasaysay, markay khal u gadoontay ayadu daahirsami lahayd, cayntii baa nijaasaynaysa ku dhex jirtay oon cidina daahirin. Wathaaniyaha midka labaadna waa oo daahirsamaya, nijaaso daahirsamaysa ihi jildulmeytati, meytada haraggeedii weeye, idaa dubiqa markii la magdeeyo, markii la magdeeyo ay in dabaqa uu magdoomo, oo maqsuudku ma aha qasadka laleeya ma ahan in la magdeeyo kale, inuu iska magdoomo xataa waa way ku jirtaa inficaal ahaan wey. Walow biwuquucihi ku dhicidiisii oo binafsihi naftiisa uu ugu dhaco, haraggiibaaba wuxuu kusoo dul dhacay meel xaar marka waxa weeye muxuu ahaa shimbireed kalihii ka buuxaan uu kusoo gab kusoo yidhi, halkaasuuba magad ka noqday oo hilibkii mootanaa wixii dhan ay ka dhilmeen, nabad weeye. Ama isagu ha ku dhaco ama shimbirtu ha ku xaarto isagii oo meel yaallo, ama adigu intaad soo gurtid marka xaarkii iyo deebtii iyo wixii lagu kululaayoo Lagu magdaynaya ma aha daahir uma shardi ahaa. Shayga lagu magdinayo daahir uma shardi aha. Maqsuudku ma aha in lagu dahiro, hadhow laga dahiranayaae. Waxaa la rabaa inuu waxa mootanaha ah oo dhan, hilibka mootan, dhogorta, waxa looga siibo ayaa qasadku yahay. Marka waa muxuu ahaa mukhafif, ma aha mudahir. Nijaasadii awal joogtay najisulcaynto aan wax dahiri kara la arag ayuu soo dhoweynayaa oo wuxuu keenayaa mara mutanajis oo kale oo daahirsamaysa. Aw biilqaa'ihi markaa cala waxa weeye cala daabiqi, ama biilqaa'ihi isaga ku rididiisa oo cala daabiqi, shaygii daabiqa ahaa ee wax magdaynaya lagu rido, aw biilqaa'i daabiqi, waa kana daabiqi laftirkiisa ku rididiisa, caleyhi cala aljildi lagu rido, binaxwi riixin, dabayl iyo wixii lamida uu ku dhaco, ugu dhaco ama lagu rido ama isagu isaga dhaco. Wa maqsuudu daabiqi, daabiqa maqsuudka looga leeyahay waxa weeye nascu faduulaatihi, nascu fuduulihi, mootanihiisa la siibo wey. Fuduulka waxyaabaha faadilka ah oo mootanayaasha ah in laga siibo ayaa maqsuudku yahay. Wahya fuduulkuna wuxuu yahay buu yidhi waa ruduubatuhu, qoyaankiisa, allatii ruduubaadkaasoo yufsiduhu maqaarka fasaadinayso, yufsiduhu maqaarka uu fasaadinayo, baqaa'uhaa ruduubadaas baaqi noqoshadeedu ay maqaarka fasaadinayso. Wayudayibuhu uuna udginayo oo wanaajinayo nascuhaa siibiddeedu, bixaysu meel low nuqica haddii lagu rido filmaa'i biyo dhexdooda haddii lagu rido maqaarkii, markii fadulaadka iyo wixii mootanayaashaha laga siibo oo la magdeeyo, dii biyo lagu dhex rido, lam yacud ma ah uusan ahaanaynin, lam yacud uusan u soo noqonaynin ilayhi jildigii intii ka ah annatnu qurunkii iyo walfasaadu fasaadka aysan u soo noqonayn. Magadka waxaa markii laga inta la magdeeyo waxa mootan laga siibo, wixii qurun keeni lahaa oo dhan laga siibo, oo hilibka waxa weeye bahalkaas qallajinayo oo qurunka siibayo oo mootanayaasha dhan dhammaynayo oo kulul lagu magdeeyo, bacdigeeda haddii biyo lagu dhex rido cufuunadii u soo noqon maysa iyo fasaadkii u soo degdegi mayso. Wadaalika kaas oo magdaynta ahina inamaa in kale maaha yaxsulu wuxuu ku soo xasilayaa bixiriifin, shay kulul ayuu ku soo xasilayaa. Ay maa shay buu ku soo xasilayaa buu yidhioo yaldaqu xanuujinayo allisaana carabka wey, wax carabka xanuujinayo oo bixaraafatihi kulaylkiisa ku xanuujinayo cinda dawqihi dhadhamintiisa. Wax marka la dhadhaminayo kulayl leh oo carabka markaa xanuujinayo ayaa harabka haraggana markaasi kululaynayo oo waxyaabaha suyuca oo cufuunada ah ka gubayo oo ka dhammaynayo. Walow kaana najisan haba ahaade wey, ka darqi dayrin shimbirka xaarkiisiiba weeyaan. Aw caariyan mid ka maran oo ka qaawanba haba ahaado canil maa'i biyo, biyaba yaan lagu darin, wax qoyaan kala wata habduu raba ama qoyaanka haragga laftirkiisa la adeegsanayo. Lianna daabiqa daabiqu ixaalatun waa wareejin, laa isaalatun ma aha zuulin. Waa isaalatu nijaasa maahane waa wareejin, xaalad buu ka wareejinayaa najisul cayn ahayd, xaalad markaasi mutanajis buu u wareejinayaa. Fayadhuru marka daalika kaaljildu maqaarkaabaa daahirsamaya almadbuuqu ee la magdeeyey, maqaarkaasoo waxa weeye almadbuuq la magdeeyey daahiran min daahirin, muuqaalkan sare laga magdeeyey. Wahuwa kaasina daahirkuna maa dahara waxa muuqanaya weeye min wajhayhi labadiisa dhinacba ah. Markaa wuxuu noqday daahirka haragga, wuxuu noqday labada dhinacba, kii dhogorta lahaa iyo kii muxuu neefka xigay, wejigii neefka xigay iyo wejiga dhogorta xigay, labaduba waxay noqdeen isku mid, labaduba waa daahir, daahiruljildi wey labaduba. Baadin maxaa aha marka? Wa baadinan min baadinina wuu ka daahirsamayaa. Wa huwa baadinkuna maa low shuqa haddii la dilaaciyo, maa shay wey low shuqa haddii la dilaaciyo la dahara soo daahiri lahaa wey.
Maqaarka haddii la dilaaciyo dhexdiisa wixii ka soo muuqan lahaadaa markaas baadin ku yahay, isaguna waa daahirsamaya. Ka socee marka wuxuu yidhi haalithuhaa wa jildulmeytati, meytada haraggeedii weeye, idaa waqtigii dubiqa la magdeeyo. Jildulmeyta jildigii waxaa ku baxaya buu yidhi shacarkii, tintii iyo suufkii iyo wabarkii iyo laxmigii iyo kuwaasaa ku baxaya. Idaa waqtigii wa haalithuhaa maa saara xayawaanan, xayawaan wixii ka dhashay weeye, xayawaan wixii ahaaday wey. Maa tawalada can xayawaanina waa lagu fasiraa, maa saara xayawaanan xayawaan wixii ahaadayna waa lagu fasiraa, oo labaduba xayawaan bakti ah yuu ka dhashay. Marka dhinacaas laga fiirinayo tawalada laga dhigahayo, bimacnaa saara bimacnaa tawalada can xayawaanin, xayawaan baktiyey qurunkiisuu ka dhashay. Marka la fiiri laleeyahay maa saara ahaaday xayawaanana waa najis, maa najis saara ahaaday xayawaanan xayawaan nool ahaaday, waa tixrigii laftirkiisii oo ka dhashay qurunka neefka baktiyey dhacaankiisa ka dhashay, tixrigaasaa looga jeedaa. Marka tixrigaasi waxaa laleeyahay isagu waa nijaaso, waayo asalkiisa nijaasaha cufuunadaasuu ka dhashay qurunkaas, waana daahirsamayaa oo isaga oon hadduusan baktinin isagoo nool sacabka inta ku shubtid biyo waa lagu daahiri karaa, waa daahirsamaya. Wax hadda maqsuuda maaha, wax oo wax loo qasdaya ma, laakiin lacala hadduu inta biyo badan kusoo dhaco ku taabto ku nijaasaymaya laga wadaa, oo najisulcayntii ma aha. Marka waa nijaaso daahirsanta wey dhinacaas marka laga fiiriyo. Kaduudin waa ku dhahaya, waa tixriyi oo kaleeto oo tawalada ka dhashay min cayni najaasati, najaasada caynteedii ka dhashay. Walow mudul waxa weeye muqalladatan ba Allaha ka dhigo nijaasadaas nijaasa muqallad ey baktiyaba ha ka dhashay tixrigaas hadduu rabo, waa daahirsamayaa kumana intuu noola yahay ma ku nijaasaynayo, liannahu lam yukhlaq lagamaba abuurin min nafsi muqalladati wey, nijaasada caynteedii lagama abuurin, bal yatawaladu wuxuu ka dhalanayaa fiihaa nijaasada dhexdeedu ka dhalanayaa, nijaasada qurunkeedu ka dhalanayaa. Wuxu ma ahane, ma aha waxa weeye nijaasadii laftirkeedii oo bahal noqotay ma aha. Alladii kii yadhuru daahir noqonayo min anijaasaati nijaasooyinka ka midi halaatatun saddex weeye. Alkhamru khamradii weeye, idaa waqtigii takhalalat ay khalowdo oo khal isku bedesho binafsihaa iskeeda ay khal noqoto, cid miirmiirtay oo ama daawo ku dartay iyadoon la arkinin. Wajildulmeytati meytada harageedii weeye, idaa waqtigii dubiqa la magdeeyo. Wamaa saara xayawaanan wamaa najis weye saara ahaaday xayawaanan xayawaan nool ahaaday, isaguna waa nijaaso marka mutanajis isku bedeshay oo daahir samayso. Wallahu subxana wa tacala aclam.